Muuse haddaan ahaan lahaa, intaan saa god u qoto anoo nool, intaan god qoto baan intaan isku rido isku awdi lahaa, mana hadleen.
Marka waxaan leeyahay, anu horta haddaan Muuse Bixi ahaan lahaa, hal xabadaan isku dhufan lahaa, gebigayguba dib dambe uma shanqadheen.
Haddaan anigu Muuse ahay, dumar baan intaan tuute ayaa u soo geliyey, xijaab, koofiyado iyo baan soo saari lahaa. Baabuur qallalan buu wuxuu ka soo siinaya qabax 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 qabax.
Muuse haddaan ahaan lahaa, noloshaas dhaafin lahaa.
Waxaan maqlayey Muuse Biixi oo hadlaya, masiibaa dhacday buu yidhi, wuu qirtay wixii dhacay iyo naaga leh Muusew ciidanka fasax. Muuse muxuu fasaxaa? Ma dhuusuu fasaxaa? Muuse wuxuu hayayba laga qaadiye, muxuu fasaxaa oo meesha ku hayey? Hadday suu ahayd, hadday kaana ahayd, hadday beeba ahayd, hadday nooc walba ahayd, khal oo raam waa laga qabtay. Muxuu fasaxaa? Raggiina barna jeelkay ku jiraan, barna waa la laayee. Iyagoo dhaawac leh, iyagoo maxaabiis leh ayaa ilaa 400 iyo siyaado la hayaa maxbuus, inta kalena waa la dilay. Muxuu sii daayaa horta? Baabuur buu soo yaacinayey. Haddaan anigu Muuse ahay, dumar baan intaan tuute ayaa u soo geliyey, xijaab, koofiyado iyo baan soo saari lahaa. Baabuur qallalan buu wuxuu ka soo siinaya qabax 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 oo xaggee geynaya? Waa qaniimo, waa lagaa qaadayaa. Soo daa baan ku leenahay. Annaga sida yadaba Harti baa nala dhahaa, Daarood baa nala yidhahda. Annagoo nina baannu dalka nimi, Irirna intuu isu tegay waa annagoo shan nina damcay inuu wax naga qabto, waxba waa naga qaban waaye. Maanta aanu Raase Casay, Raase Kambooni, meel walba, kilirka shanaadka kale, ilaa Kismaayo, ilaa Nairobi, ilaa halka aan joognana, Ilaahay mooye cidna celin karta ma leh. Rabbi shalayna halkaa ciidamada, anigu waxaan tegey Guumays, meesha ciidamada lagu celiyay baan cagahayga ku tegey. Isimada iyo maamulka iyo kala damaynta iyo sharafta iyo cirdigooda ilaashanayay baa halkaa ku celiyey. Ilaa Hargeysa waa la geli lahaa, cid celin lahaa Ilaahay mooye cid celin kartana ma jirin. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maantana iyo guul, guul, guul. Muuse haddaan ahaan lahaa, intaan saa god u qoto anoo nool, intaan god qoto baan intaan isku rido isku awdi lahaa, mana hadleen. Wallaahi beenna ma sheegayo. Anoo naaga haddii ta Muuse ku dhacda igu dhici lahayd, intaan bannaanka u baxo god qoto oo isku rido baan isku rogi lahaa, odhan lahaa war halkaa ha la igu awdo. Laakiin Muuse waa af noole, hadal ma daayo, weli waa hadlayaa uu. Muuse, orod qajil, orod qajil, waxaa ku hadashid ma yaallaan meesha. Ceeb baa faraha kula jirtaa. Gaalo iyo muslin kama dhicinta kugu dhacday. Formay efa horna uma dhicin, dibna u dhici mayso. Laakiin haddaadan waxa aad wadid adiga naagaha xunxun oo ku daba jooga aydaan joojin, wallaahi mid ka fool xun baad arkaysaan. Oo adigu haddeer waa la isxakameeyo, waa la celiyo. Dulmi ma rabno. Dulmiga adigu 15-ka sano ku dhaqmayseen oo culimo iyo caaqil ah isku raacdeen, annagu ma rabno.
Marka waxaan leeyahay, anu horta haddaan Muuse Bixi ahaan lahaa, hal xabadaan isku dhufan lahaa, gebigayguba dib dambe uma shanqadheen. Hadday taa noqon weydana, heedhadee shir fadeexadeed buu taagan yahay oo wuu qaawan yahay. Marka koowaad horta Daarood hadduu Irir oo dhan isu yimaado, Daarood waxba ka tari maayo. Dhul Daaroodna hal taaka ah heedhe iidoor daaye, Irir oo dhan ba hadduu isu yimaado, hal taaka aan laga yeelayn inay ku soo xadgudbaan. Hadday xadgudubka joojin waayaan, maantaannu leenahay oo berri baannu leenahay oo saadan baannu leenahay oo waannu ku dhaaranaynaa inaannu Hargeysa tagi doonno oo inaannu Lowyacadda tagi doonno oo inaan Jamhuuriyadda Jabuutina qaban doonno. Waxaannu u qaban doonnaa taageerada ay Soomaalinimo intay ka baxday ay siinayso, ma garanaysaa, Somaliland keliya. Soomaalinimadii iyadaa jebisay. Annaguna waxaan nahay baan nahay, iyaguna waxay yihiin bay yihiin. Jabuuti unbaana soo celinaysaa. Wabilaahi tawfiiq. Daaroodku waa mid, Daaroodku waa mid, mar walbaba waa mid.
Muuse haddaan ahaan lahaa, noloshaas dhaafin lahaa. Laakiin u heysay waxaan leeyahay qarankii ayga dabada u quudhay, qarankii bisadda qoodhiisu dhabeen, qarankii dabaabaadkiyo qalabada weynaa, qarankii adniyi Muuse ku qayileen, quwaddii Hartiyo qobuludnimuu eeday.
Hadduu waaye keligii diraa, hadduu waaye keligii diraa koofilbayeedii, maantana miday karisay baa kaabaddii yimi. Xooluhu hadday kawkabaan kantarool ma leh. Anigoo Allahay kaashaday oo kidhiya miisaan leh, kumbiyeyda guutada haddii kale go' loo diido, warsow Kaahin oo waxa dhacaa kow la yidhi maaha baan idhi. Ninka la yidhaahdo Ina Kaahin oo abtina igu beegan, hooyada ilmaadeer yihiin ama isku raas yihiin, xabadda markuu bilaabay ee Beledhigii Buuhoodle ka bilaabay ee lagala quustay, warukaadi, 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 ee uu abtiyaashay oo ergowla tegey qaar ku laayey, Awowgay oo Suldaan Roble Xaaji Salabaano uu in badan kala tashaday ee uu yidhi war jabhaddaada meeshaa doonta ka dagaalanoo Dhulbahantay Habar Jecle meeshay wada yaallaan ka daa dagaalka, dowladda meeshaa doonta kula dagaalano. Waxa weeyaan wuu maqli waayey. Laba abtiyaashada oo hooyada la dhashayna waa dilay oo erge la socday. Waa 83-kii ilaa 82-kii markuu bilaabay. Anigu 83-kii baan la qoob qaaday waan arrimaha kala hadlay. Ilaa maanta sidii baanu isu jafaynaa, isna ficilkiisa xun u wadaa, aniguna aanu la hadlayaa oo maaragtay u leedahay bal hadda eega maantana. Marka maanta nimankaa kale uu hor socduu la mid yahay, laakiin beryaha waxaa ka mid ahaa gabayadan ku bilaabay dambaabadhadu ina Kaahino waa dukaamadii 13 dukaan baan u malaynaya reer Kaahin inuu lahaa iyo dhowr boqol oo halaad iyo haddee badankida intaasoo lowdhoo ah minoo la dhoofiyo shirikad. Reer adduunka ugu wanaagsan buu ahaa, reeraha ugu gaashaanqaadka badan buu ahaa. Aad baanu isugu dhex jirro, isu naqaano. Wuxuu ahaa abtiyaashii reerahan ugu jeclahay. Arrintu markay halkaa marisay, gabayada gabayga Nabadoon laydhahay waa ku bilaabay oo uu ku jiray. Dambaabudhadu ina Kaahino waa dukaamada ee waa dibiga naaxiya wankii dacasha dheeraaye, waa geelan daratoole iyo daaqin marankii, waa doobigiioo fatahay daadanse u dhowe, waa derajadii labada garab dahab ku saaraaye, digdigorodka iyo buuqu waa daahir baan ahay, nina kuuma diidina jinnaa kuu dabaaldegayo, war hooy dantaa lama gafe ee nabadha loo daayo. Horta berigaa halkaasuu gabaygaa kaga jiray, mase uu maqlin. Markii wixii dhici lahaa dhaceen ee haddii badankeeda leeyahay dagaaladii kale laysku bashiistay ee wax waliba dhaceenna, haddii badankeeda leeyahay meelo kalean isagana kaga soo darado. Haddaan hadalka kii ugu mudnaa miirta ka caddeeyo, kuway muxuba ii qaban lahayd waa makaan dumaye. Ma jeclayn milgada baha walaan maalin weerare iyagiyo madiirada tolka iyoymase ahaaye. Haddii aan wax maarayn lahaa waa la maanacaye. Maqli waayo goortaan lahaa ismaqiiqine, majiiraha ka lumi wiil yaray dana u muuqdeene. Macaluusha ina Kaahinoo mudac ka dhuubnaaday, madluun iyo hadduu ciil qabaa, madluun iyo hadduu ciil qabaa murugo ceebeede, maxaan haatan maaweeliyaa lagu madoobeeyey. Taasna waxaan ku soo halqabsaday gabaygaasoo Manaxaan la odhan jiray oo markii dagaalka haya dhacay gabay dheer buu ahaayeen halkaana kaga soo daray. Haddaynu maanta eegno oo haddee beedankeeda leeyahay kolleyba gabay Kaashmiir la odhan jiray xagga dambaan kaga darado. Haddee beedankeeda leeyahay hadduu waaye keligii diraa, hadduu waaye keligii diraa koofilbayeedii, maantana miday karisay baa kaabadii yimi. Xooluhu hadday kawkabaan kantarool ma leh. Anigoo Allahay kaashaday oo kidhiya miisaan leh, kumbiyeyda guutada haddii kale go' loo diido, warsawkaahinoo waxa dhacaa kow la yidhi maaha baan idhi. Halkaani gabayga Kaashmiir la yidhaahdo ayaan ina Kaahinka ka soo daro kusoo gebagebeeyey. Marka waxa weeyaan waxaan ugu soo darayaa waxa weeye ilaa 82-kii Maxamed Kaahin wixii ka dhacay dhulka kan ama Dhulbahanta iyo Isaa ka dhacay lambarka koowaad buu ahaa. Muuse Xayraankan iyo waxaas waa noo shalayto, xaggaa iyo galbeedun baa lagu sheeg sheegi jiray. Marka waxa weeyaan in muddo aan Carab Dheeru Laascaanood ka ahaado, dee waa anigii cimaaradda uu deganaa hoostiisa ka khudbadaynayay. Marka iminkana galabtana dee wixii haddee badankeeda leeyahay waxaan odhan lahaa abto iska nasa haddaba.